Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, guud ahaantiinba meela caalamka joogtaanba kusoo dhawaada warka SBC. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo iyo diblomaasiyiin ka socota caalamka ayaa maanta soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Golaha wasiirada ee xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay xidhiirka u jareen dowladda Iiraan. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbalandna waxay kasoo horjeesteen socdaalka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari uu ku tegey magaalada Dhuusamareeb. Iyo diyaaraddii ugu horreysay oo rakaab wada oo maanta kasoo degta garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo beri lagu wado in laga jaro xarigga. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka iyaga ugu waaweynaa. Gordhow warkoo fidsan ayaa daawan doontaan, hase ahaatee qadar xayeysiisa.